Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhacdooyinka Geeska Afrika iyo barnaamijkeeni taxanaha taariikhda Islaamka. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a kacdoonno horleh oo dib uga soo cusboonaaday Addis Ababa, saraakiisha Tigreega oo kulan ay galeen ka soo saaray go'aamo ay dadka waxgaradkii aada u cambaareeyeen, Itoobiya oo deymo hor leh loo haysto, iyo Israa'iil oo duqeymo badan ka fulisay dalka Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya xiisada iyo kacdoonno hor leh oo mar kale dib uga qarxay magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku xeeran. Sidaan xogta ku helayno, xiisada ayaa bilaabatay kadib markii qaar ka mid ah dhalinta ku dhaqan magaalada Addis Ababa ay magaalada ku daadiyeen waraaqa aada u badan, islamarkaana ay ku dhajiyeen derbiyada goobaha shaarica ah ee dadka badani ay isugu yimaadaan. Waraaqahani oo sida la sheegay ku qoraa luuqado kala duwan ayaa taliska wayaanaha loogu sheegay in waqtigiisii uu dhammaaday, islamarkaana la gaadhay xilligii ay dadku aayahooda ka tashan lahaayeen, iyagoo intaasi ku daray in uu talisku tashado inta ay goori goor tahay. Sidoo kale waraaqaha ayaa dhalinta la gumaysto dhammaantood lagaga codsaday in ay fadhiga ka kacaan oo ay difaacaan waalidkooda iyo ciyaalkooda la xasuuqayo. Waxaana qoraalka lagu yidhi, hadday dhalintu maanta kici waayaan, waxaa la gaadhay xilli iyaga la dili doono sidii kuwii horeba loo laayay. Idaacadda BNN ee afka Axmaariga ku hadasha oo waraysi ka qaaday qaar ka mid ah dhalintii waraaqaha daadiyey ayaa waxa ay u sheegeen in ay kacdoono ballaadhan oo sidii dhulgariirkii ahaa ay dhigi doonaan haddii taliska wayaanuhu ogolaan waayo dignintooda. Dhalintan la hadasha idaacadda BNN ayaa sheegay in dhammaan qoomiyadaha ku dhaqan wadanka gumaysiga Itoobiya ay u midoobaan sidii ay uga takhalusi lahaayeen taliska macangaga ah ee iska horkeenay shucubtii ku dhaqnayd wadanka. Waraaq sira oo soo gaadhay wakaalada wararka Ogaadeeni ayaa si qoto dheer uga hadashay in xukuumadda wayaanuhu ay muddo 3 bilood ay iska bixin weyday deymo ay ku yeesheen dhowr kambani oo xukuumadda wayaanaha siiyey lacaga deynaha. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya oo awoodi weyday in ay iska bixiso deymihii caalamka lagaga lahaa muddo sanado badana ayaa haddana deymo ka qaadatay shirkado kala duwan oo dalka iyo dibaddaba jooga, kuwaasi oo siiyey lacago malaayiin ah. Taliska wayaanaha ayaa la sheegay inuu shirkadaha deynta ka qaatay kadib markii dowladihii caalamku ay u diideen lacago deyna, islamarkaana ay weydiisteen malaayiin lacaga ah oo horaan ay ugu yeesheen. Hase yeeshee taliska wayaanaha ayaa awoodi waayay inuu iska bixiyo lacagihii shirkadaha kadib markii uu waxba u kala dhaqaaqi waayay muddo sanadaha, islamarkaasina bilihii lasoo dhaafay lala galay dagaalo toosa oo shacabku ay ku qaadeen. Waraaqdan sirta ah ee soo gaadhay warbaahinta ONA ayaa muujinaysa kambaniyadii lacagaha lahaa oo cabanaya, kuwaasi oo dhammaantood waayay qandaraasyo loo sheegay in la siin doono iyo in muddo kooban lacagahoodii lagu siin doono. Xukuumadda Wayaanaha ayaa lagu tilmaamay inay si fiican cagta u saartay wadadii burburka kadib markii muddo sanado ay hanan laadahay talada wadanka, islamarkaasina ay la soo daristay dhaqaale burbur baahsani. Wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee gobolka Tigreega ayaa sheegaya in kulan uga socday saraakiil ku sheega Tigreega magaaladaasi ay kasoo saareen go'aamo ay dadka waxgaradkii aada ula yaabeen, islamarkaasina ay cambaareeyeen. Sida aan xogta ku helayno, kulanka saraakiisha qoomiyadda Tigreega toddobaadkan uga socday magaalada Maqale ayaa laga soo saaray go'aamo dhowr ah oo midba midka kale uu ka daran yahay, waxaana shirkan lagu tilmaamay kii ugu liitay ee kooxda TPLF ay qabato. Saraakiisha kulanka kasoo qayb gashay ayaa la sheegayaa inay qoomiyadda Tigreega ku waaniyeen inay ishubeeyaan, islamarkaana ay iska difaacaan weeraro ay sheegeen inay kusoo qaadeen kuwa caasiyiin ah oo dowladnimada diidan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Mid ka mid ah qodobada saraakiisha Tigreega ayaa lagu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la qoro dhalinyaro badan oo Tigree ah oo ciidan laga dhigo, iyo in si toosa shacabka loo hubeeyo si ay isaga difaacaan weerarada kusoo socda, waa sida ay saraakiil ku sheegta TPLF sheegeen. Dhinaca kale, odayaashii Tigreega ee shirka fadhiyay ayaa saraakiisha u sheegay in ay iyagu yihiin dad shacab ah, islamarkaasina ay saraakiishu dadka ka hor keeneen, sidaasi darteedna loo baahan yahay in shacabka ay saraakiishu difaacaan. Dhinaca kale, saraakiil ku sheega Tigreega ah ayaa eedeeyay maamulada qoomiyadaha kale ee ballantii kaga baxay, gaar ahaan kuwa hogaamiya gobolka Axmaarada oo si adag uga baxay ballantii ay lahaayeen, waa sida ay iyagu sheegeen. Gebagabadii, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa go'aamadani ku tilmaamay kuwo naflacaaridnimo ah, waxayna sheegeen in meeshu ay u muuqato golay lagu kala baxay. Wargeyska New York Times ayaa soo daabacay war ay dadka oo dhani aada ula yaabeen, balse la filayay marka laga hadlayo xidhiidhka sii kordhaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay saxaraha Sinai iyadoo ay Masar raalli ka tahay. Duqeymaha oo socday muddo 2 sano ah ayaa Israa'iil waxa ay gobolka Siinaa iyo meelo kale oo Masar ka mid ah ka geysatay wax ka badan 100 duqeymo oo cirka ah, iyada oo la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaasha lahayn. Micnaha ayaa waxa uu yahay in milatariga Masar uu muddo la tacaalayay kooxaha kacdoonka ee Siinay ay garab weydiisteen Israa'iil, taasi oo la sheegay in labada dal ay ka faa'iideysanayaan Israa'iil oo ujeedkeedu yahay inay amni ka dhigto xuduudda ay la wadaagto Masar, sidoo kale cadowgeeda ku ugaadhsato meelo kale. Maqaalka wargeyska markii uu soo baxay ayay warbaahinta Masar ku tilmaamtay mid been abuura oo aan waxba ka jirin. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waa arrin aada xasaasi u ah oo ay dhibsanayaan madaxda dowladda Masar. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee isu soo jiidaya Israa'iil iyo Carabta ayaa ah awoodda sii kordhaysa ee Iiraan oo labada dhinacba ay u arkaan halis badan, gaar ahaan barnaamijkeeda hubka nukliyeerka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isagu dhowaan sheegay in iskaashi badan uu dhex mari doono dalalkaasi Carabta. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Suhuure, kusoo dhowaada khiyaarta hawada nagala socota iyo barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika. Barnaamijka dhacdooyinka Geeska Afrika badanaa waxaan ku soo qaadanaa dhacdooyinkii ama qodobadii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay wadamada Ogaadeeniya, Etoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Aan ku bilaabana ee taliska gabalkiisii dhacay ee kooxda TPLF ayaa waxa ay ka bilaabeen wadanka Ogaadeeniya wax u muuqda howlgalkii ugu dambeeyey ee ay ku beegsanayaan ama ku qaadayaan qaybaha kala duwan ee bulshada shacabka ah ee ku dhaqan gudaha wadanka Ogaadeeniya iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Etoobiya oo ay kaabayaan maleeshiyaadka loo yaqaano Hawaarinta ee ay wayaanuhu ka samaysteen wadanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo isgarab socda oo ay ugu horeeyaan guluf ciidan ah oo ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada qalabka sida ee Jawxo. Sidoo kalena waxa ay beegsanayaan maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya dadka shacabka ah ee ku dhaqan miyiga iyo magaalooyinka kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Haddaba laga soo bilaabo 28-ka bishii ina dhaaftay ee January waxay ciidamada wayaanuhu wadanka Ogaadeeniya ka bilaabeen howlgalkaasi ballaadhan oo ay ku qaadayaan fadhiisimada ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Howlgalkani ayaa waxaa si wada jir ah uga qayb qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Agaazi loo yaqaano, milatariga caadiga ah ee maamulka wayaanaha iyo weliba maleeshiyaadka Hawaarinta. Waxaana laga dareemay howlgalkaasi inta badan gobolada wadanka Ogaadeeniya. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo iyaguna la socday dhaqdhaqaaqa ciidan iyo weliba diyaargarowga cadowga ayaa iska caabin xoogan waxa ay kala hortageen gulufka maamulka wayaanuhu uu qorsheeyey. Waxaana dagaalkii ugu horreeyey oo 28-ka isla bishii Janaayo ka dhacay Dooxayaray oo gobolka Doollo ka tirsan ciidamada wayaanaha lagu gaadhsiiyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa isla 28-ka bishii ina dhaaftay ee January ay ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya duleedka Bara Jisle jidka ugu galeen ciidamo ka tirsan kuwa wayaanaha oo ka baxay magaalada Qabridahar, qaybna ka ahaa howlgalka haatan ay wayaanuhu diyaariyeen. Waxaana weerarkaasi dhabagalka ah ay ciidanka Jawxo cadowga kaga dileen 4 askari, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Dhinaca gobolka Jarar dagaal muddo hal saac ka badana socday ayaa 1dii bishani February waxa uu ka dhacay duleedka bari ee tuulada loo yaqaano Xaaba Weyne ee degmada Gurnagado. Waxaana dagaalkani oo isna qayb ka ahaa gulufka ballaadhan ee ciidamada wayaanuhu ay ku qaadeen fadhiisimaha ciidanka Jawxo qaaday amaba loo diray urur ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarinta ee wayaanuhu ka samaystay Ogaadeeniya, kuwaasi oo noqday wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax firxadkii ku galay magaalada Gunagado. Inta la xaqiijiyey 18 dhaawac ah ayaa galabnimadii Khamiista la geeyey magaalada Gunagado, halka dhimashadana la xaqiijiyey 7 mid yahay horjoogihii maleeshiyada oo lagu magacaabi jiray Faarax Tulli. Waxaana dagaalkaasi si weyn looga dareemay magaalada Jigjiga, iyada oo kooxda Jigjiga oo isku dayeysay in ay dhalan rogaan khasaarihii ka soo gaadhay dagaalkaasi Xaaba Weyne ay shabakadaha ay beenta iyo weliba dacaayadaha ku faafiyaan soo geliyeen in ay dileen ama dagaalkaasi uu ku dhintay Nafti Hure Afdayl oo ahaa taliyihii hogaaminayay dagaalkii dharbaaxada xuni ay ka raacday adeegayaasha gumaysiga Itoobiya. Dhinaca gobolka Nogbeed waxaa 30-ka bishii January ilaa iyo maalinnimadii shalay ahayd ka socday dagaallo kala heer ah oo dhex marayay soo majeystayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo ciidamada wayaanaha oo garabsanaya maleeshiyaadka loo yaqaano Hawaarinta iyo weliba shakhsiyaadka ama kooxaha maamulka loogu yeedho. Waxaana dagaaladaasi oo loogu awood sheegtay wayaanaha iyo adeegayaashooda ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tiro badan. 1dii bishani January cutub ka tirsan ciidamada xoreynta Ogaadeeniya ayaa duleedka galbeed ee degmada Sagag waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamo badan oo wayaane iyo Hawaarin isugu jira oo qorshuhu ahaa in ay howlgal dagaal ka fuliyaan deegaamada hoostaga degmada Sagag. Ciidanka wayaanaha iyo maleeshiyadii la socotay oo weerarkaasi kadis ku noqday ayaan weli dhaafin goobtii dagaalku ku qabsaday oo ay ku sugan yihiin ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha dhabta ah ee dagaalkaasi ka gaadhay ciidamada wayaanaha iyo canaasiirta la socota.
Isla 1dii bishani Febraayo dagaal ka dhacay buurta loo yaqaano Kajiid oo dhinaca koonfur bari kaga beegan tuulada Barmiilka ayay ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya cashar oogu dhigeen maleeshiyaadka Hawaarinta oo ciidamada wayaanuhu si khasaba ku howlgeliyeen. Dagaalkani oo ciidanka Jawxo qaab weerar ka hortag ah ay u qaadeen ayay maleeshiyaadka Hawaarintu goobtii kaga carareen meydka 7 ka mid ahaa maleeshiyadaasi iyo hubkoodii. Sidoo kale waxaa dagaal isna qayb ka ahaa gulufkaasi maamulka wayaanuhu qorsheeyey uu labadii bishani ka dhacay duleedka tuulada Garasley oo ka tirsan degmada Dhuxun ee gobolka Nogbeed, waxaana dagaalkaasi oo ay si wada jir ah u qaadeen ciidanka wayaanaha iyo maleeshiyada Hawaarinta si adag isaga difaacay naftood hurayaasha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo ku khasbay wayaanaha iyo weliba canaasiirtii la socotay in ay dib ugu firxadaan tuulada Garasley oo ahayd halkii laga soo abaabulay. Gulufkani dagaal ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya, maleeshiyaadka Hawaarinta iyo weliba maamul ku-sheega kooxda Jigjiga ka wada qayb qaadanayaan ayaa waxaa intii uu socday khasaare ballaadhan loogu geystay qaybaha kala duwan ee iyagu howlgalkaasi lagu fulinayo, waxayna ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya haatan iyaguna dhankooda ka bilaabeen abaabul ballaadhan iyo weliba guluf dagaal oo ay kaga hortegayaan weerarkaasi ay soo abaabuleen taliska ciidamada wayaanaha ee ku sugan wadanka Ogaadeniya, fadhigooduna yahay magaalada Harar. Isla wararkii wadanka Ogaadeniya ayaynu ku guda jiraa ee howlgalka ballaadhan ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ka wadaan wadanka Ogaadeniya muddada toddobaadka ahna ka socda gobollada kala duwan ee waddankeenna hooyo ayaa sidoo kale waxaa garab socda howlgal lagu xidhxidhayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gobollada wadanka Ogaadeniya, kuwaasi oo aanay jirin wax dembi ah oo ay galabsadeen. Meelihii ugu dambeeyey ee dadka badan ee shacabka ah lagu xidhxidhay ayaa waxaa ka mid ahaa magaalada Shaygoosha. Waxaa la keenay maalinnimadii ay taariikhdu ahayd 2dii bishani dad shacab ah oo tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 70 ruux, kuwaasi oo laga soo aruuriyey deegaamada miyiga ah ee ku teedsan magaalada Shaygoosh. Dadkaasi shacabka ah ayaa sidoo kale waxaa lagala wareegay wixii hanti ay lahaayeen, mana jiro wax dembi ah oo dadkaasi rayidka ahi ay ka galeen maamulku sheega wayaanaha iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale Birqod waxaa iyadana lagu xidhxidhay dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo ilaa iyo haatan tiradooda rasmiga ah aan haynin. Magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qorax ay wararka iyaguna naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in la keenay saldhigga ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba kan maleeshiyaadka Hawaarintu ay ku leeyihiin magaaladaasi dad badan oo shacab ah oo laga soo kala aruuriyey magaalooyinka Gabagabo iyo weliba deegaamada ku dad badan oo shacab ah oo laga soo kala aruuriyey magaalooyin ay ka mid yihiin Gabagabo, Maraacato, Fooljeex iyo weliba deegaamada ku xeeran. Sidoo kale waxaa dad badan oo shacab ah laga soo xidhxidhay magaalada Dalaad, kuwaasi oo iyagana aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen. Howlgalkani ballaadhan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ay dadka shacabka ah xabsiga oo ugu taxaabayaan ayaa sidoo kale waxaa isaguna uu ka socdaa gobollada Nogob iyo weliba Jarar iyo sidoo kale gobolka Faafan, waxaana magaalada Fiiqi iyo weliba deegaamo badan laga aruuriyey dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo la sheegay in loo qaaday saldhig ay maleeshiyaadka Hawaarintu ku leeyihiin degmada Galaalshe. Dad badan oo shacaba oo laga aruuriyey dhulka miyiga ah iyo weliba tuulooyinka ayaa iyagana waxaa la isugu geeyey degmada Xabaro ee gobolkaasi Nogbeed, halkaasi oo dadkaasi dhibaato foolxuna ay u geysanayaan maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dhinaca gobolka Jarareed haddii aynu milicsanana, magaalada Dhagaxbuur iyo weliba degmooyinka ama deegaamada ku teedsan ayaa howlgalkani waxa uu ku yeeshay saameyn ballaadhan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dad kor u dhaafaya 180 qof oo isugu jira dad waayeela, caruur, haween iyo weliba ragga in ay xabsiga u taxaabeen ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu. Dadkani ayaa intooda badan waxaa haatan la geeyey saldhigyada maleeshiyaadka Hawaarintu ay ku leeyihiin gudaha iyo weliba duleedka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. Mana jirto wax dembi ah oo dadkaasi ay galabsadeen oo loo xidhay. Dhinaca iyo magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed, fadhiisinkana u ah kooxda Jigjiga, ayaa iyadana waxaa ka socda howlgal ballaadhan oo lagu beegsanayo dadka shacabka ah, gaar ahaan waxgaradka, ganacsatada iyo weliba culimaaudiinka.
Waxaana dad badan ay xabsiga u taxaabeen maleeshiyaadka kala duwan ee iyagu ka howlgala magaalada Jigjiga. Howlgalkani ballaadhan oo u muuqda mid lagu bahdilayo laguna cabsigelinayo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan gudihii waddankeenna ayaa ah mid haatan dadka aan ku cusbayn, waxaana inta badan dadka shacabka oo ay isku dayayaan in ay ka firxadaan kana baxsadaan goobaha halbowlaha u ah qabqabashada ay wadaan maleeshiyaadka hawaarinta iyo weliba ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dad badan oo shacab reer Ogaadeenya ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku soo aruureen magaalada Jigjiga, kuwaasi oo haatan uga sii gudbaya dhinaca magaalada Diridhabo, halkaasi oo ay ammaan bideen, lamana garanayo sababta rasmiga ah ee howlgalkani ballaadhan ee isgarab socda ay haatan u bilaabeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Harar iyo weliba guud ahaan qaybaha kala duwan ee gobollada waddanka Ogaadeenya. Bal hadda aynu intaasi kaga gudubna wararkii waddanka Ogaadeenya ee magaalada Addis Ababana maxkamad ku taalla ayaa waxa ay ku xukuntay muddo 6 bilooda afar ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada. Siyaasiyiintani ayaa waxa ay maxkamaddu ku eedaysay in ay diideen amarka, waxaana maxkamadaasi ay ku xukuntay afartaasi siyaasi muddo 6 bilood ah amar diidada ay sameeyeen darteed. Siyaasiyiintani ayaa waxaa ka mid ah Bekele Gerba oo isagu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu caansanaa qoomiyadda Oromada ee ka hor yimid hoggaanka kooxda gobolkeedii dhacay ee TPLF, waxaana ay ku eedeynayaan siyaasiyiintaasi uu ka mid yahay Bekele Gerba gebi ahaanba in ay iyagu ka soo horjeedsadeen jiritaanka hanaanka dowladeed ee haatan ka jira magaalada Addis Ababa. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay wadaan howlgallo iyo weliba dadaallo ay doonayaan in ay ku xakameeyaan dadka shacabka ah ee iyagu gadoodsan kana soo horjeeda taliska kooxda TPLF oo haatan u muuqda mid ku jira wakhtigii ugu dambeeyey, wadana dhibaatooyin kala duwan oo ay kula kacayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Siyaasiyiintani ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa horay maxkamad loo keenay, waxa ay ka dhex qaadeen heesa wadani ah oo ay ku sheegayaan in shacabka Itoobiya ay u istaageen xaqooda, taasi oo keentay in mar kale dib loogu celiyo jeelka. Ma aha markii ugu horreysay oo siyaasiyiin iyo weliba hogaamiyayaasha kala duwan ee qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya lagu xukumo xabsiyo sharci darro ah, waxaana haatan muuqata in kooxda TPLF ay adeegsanayso kaarhkeedii ugu dambeeyey ee ay doonayso in ay ku cadaadiso guud ahaanba shucuubta ku guda jira kacdoonka ballaadhan ee ka dhanka ah hoggaanka kooxda TPLF. Dhinaca kale, kacdoonka ka socda dhulka Oromada ayaa weli halkiisii kasii socda, waxaana maalmihii lasoo dhaafay kacdoonkaasi ka dhashay khasaare ballaadhan oo isugu jira naf iyo maalba. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa iyagu waxa ay ku guuldaraysteen in ay sugaan ammaanka goobo badan oo muhiim ah, sidoo kalena ay xakameeyaan ardayda iyo weliba dhallinyarada qowmiyadda Oromada oo iyagu hormuud u ah kacdoonkaasi ka dhanka ah hoggaanka kooxda TPLF. Shacabka qowmiyadda Oromada oo iyagu haatan u muuqda in ay yihiin hoggaanka kacdoonka ka dhanka ah gebi ahaanba maamulka kooxda TPLF ayaa waxaa gaadiid kala duwan ay ku gubeen wadooyinka waaweyn ee ka baxa magaalada Naazireed iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee iyagu qowmiyadda Oromadu ay leedahay, halkaasi oo haatan u muuqata in aanay jirin wax kala dambayn iyo nidaam dowladeed ah oo ka shaqaynaya. Gaadiidka la gubay ayaa waxaa la xaqiijiyey inay lahaayeen ganacsato ka soo jeeda qowmiyadda loo yaqaano Tigreega, waxaana ganacsatada iyo weliba saraakiisha kala duwan ee qowmiyadda Tigreegu haatan ay noqdeen bartilmaameedka koowaad ee dadka kacdoonka kala soo horjeeda hoggaanka kooxda TPLF. Guud ahaanba waddanka Itoobiya ayaanay siyaasadiisu deganayn, sidoo kalena waxaa faraha ka baxay hanaankii dawliga ahaa, iyada oo gebi ahaana ammaankii guud ee dalkaasi Itoobiya uu noqday mid heehaabaya, waxaana keliya ee haatan uu ku taagan yahay ay tahay gulufka iyo weliba ciidamada milatariga dalkaasi Itoobiya oo iyagu wada dadaalkii ugu dambeeyey ee ay dib ugu soo celin lahaayeen nidaamkii dawliga ahaa ee haatan meesha ka baxay.
Xaylemaryan Desalegn iyo kooxaha ay gacansaarka leeyihiin ayaa iyagu waxa ay ku dhex wareereen siyaasadaha isdiidan ee isu bedelaya gacanka hadalka ee ka socda guud ahaanba gobollada kala duwan ee hoostaga maamulka kooxda TPLF ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa. Shirar ay maalmihii lasoo dhaafay yeelanayeen saraakiisha kooxda EPRDF ayaa gebi ahaanbaa lagu kala kacay kadib markii laysku afgaran waayey, waxaana xisada siyaasadeed ay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa faraha ka sii baxaysa, maadaama ay kala shakiyeen afarta urur ee iyagu ku midaysan amaba ku bahoobay EPRDF ee talada dalkaasi Itoobiya sida xooga ah ku haysta. Bal hadda intaasi aynu kaga gudbino dhinaca iyo dalka Itoobiya, Soomaaliyana aynu milicsanna maleeshiyaadka maamulka Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay si nabad ah amaba dagaal la'aan ay kula wareegeen magaalada Boocame ee gobolka Sool. Boocame waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka farakutiriska ah ee aan gacanta ugu jirin maamulka Somaliland, waxaana maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay magaaladaasi la wareegeen iyada oo aanay wax dagaala ka dhicin. Waxgaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boocame ayaa waxaa si diiran ay u soo dhoweeyeen maleeshiyaadkaasi la wareegay gacan ku haynta maamulka, aan idhaahday maleeshiyaadkaasi la wareegay gacan ku haynta magaalada Boocame. Waxaana odayaasha iyo waxgaradku ay sheegeen in Boocame haatan wixii laga bilaabo ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan salaamayaa dadweynaha isugu yimi xafladda tan, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta Somaliland oo ah u shaqaynaysa muwaadilnimada dalka. Haddaanu nahay reer Boocame, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaa loo baahanya inaynu wada shaqayno, si daacada oo cadaalada u wada shaqayno oo danta ku jirto. Sidaasaanu idin leenahay annagoo ah odayaasha Boocame oo aad idinna og tihiin, ciidankoodana aragteen wax wada shaqay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda Somaliland oo golahan joogata, sida taliya ciidanka iyo odayaasha shaqaynaya, dhammaantood waan salaamayaa. Intaa waxaa wehelisaa ilaa 91-kii markii ay tagtay dowladdii Afweyne, calankaa saaka ka taagan Boocame calan aan ahayn lagama taagin. Kaasaa shaqayn doona. Waxaanu la suganay dowladda Somaliland, jamhuuriyaddu markay na soo gaadho ayaanu la suganay. Baaraka Allah fiikum, saakayna soo gaadhay, waa ka taagnay. Waxaanu soo dhowaynaynaa ciidanka, waxaanu la shaqayn doonaa madaxda Somaliland dhammaan. Waxaanu ku kalsoonnahay oo doonaynaa ictiraafka Somaliland iyo inaannu xuduudadayada soo xidhanno. Assalaamu calaykum.
Odayaashii ka mid ahaa ganacsatada, waxaanu raacsannahay sidaas ciidamada iyo odayaashu ay sheegeen ayaan.
Ictiraafka Somaliland aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaanu ka doonaynaa waxqabad muuqda oo la taaban karo baanu ka doonaynaa. Sidaasaa.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Boocame, waxaan horta aad iyo aad usu dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, kuwaasoo ku howlanaa siday ku horumarin lahaayeen deegaankooda sida Sool, Sanaa iyo Cayn. Muddooyinka ugu dambeeyeyna ku howlanaa siday wax uga qaban lahaayeen deegaanada gobolka Sool hoos yimaada sida degmada Boocame. Haddana iyadoo degmada Boocame ay kusoo wajahan yihiin, kuwaasoo ku howlan inay mar kasta qabad u muujiyaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Muse Yuusuf Axmed Joolli, saaka waxaan ku sugnahay, sida aad aragtaan, degmada Boocame ee ka tirsan gobolka Sool, Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dhammaanba Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Boocame si qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iyo cisiba leh ay noo soo dhoweeyeen. Saakana guri walba oo ka mida guryaha ku yaalla degmada Boocame, ha yaraado ha weynaado, iskuul ha ahaado, goob ganacsi ha ahaado, xarun dowladeed ha ahaado, waxaanu ka taagnay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku si qurux badan bay u soo dhoweeyeen. Annagoo aan horumarkii Jamhuuriyadda Somaliland si xoog leh noo soo gaarin baanu diyaar u nahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baana awoodda iyo nabadgelyada degmada Boocame suga. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee militariga baa nabadgelyada degmada Boocame suga. Shacabkuna wuu kala shaqeeyaa wixii falala oo dhibaato ku keenaya shacabka iyo deegaankaba waanu u soo gudbinaa. Sida aad la socotaanba, degmada Boocame muddo dheer waxa ay tabanaysay waxyaalo fara badan oo ay ugu horrayso waddada 14-ka kilomitir ee laamigu inoo jiro. Haddaanu nahay reer Boocame, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si aad iyo aad aanu u soo dhowaynaynaa, hil iyo hooba waanu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Haddaanu shacabka Boocame qaybihiisa kala duwan nahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu xukuumaddayada la shaqayno oo aan annaga iyo xukuumaddayada naloo dhexayn. Sida aad aragtid, mudane madaxweyne, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa degmada Boocame ka taagan, kana taagnaa, kana taagnaan doona.
Taliyaha ciidanka degmada Boocame ugu horreyn wuxuu u mahadceliyey aqoon-yahan Axmed Muuse Yuusuf oo hadda had iyo jeer u taagan waxqabadka ciidanka degmada Boocame, aadna ugu ololeeyey arrimaha degmada, wuxuuna taliyuhu ka codsaday madaxweynaha Muuse Biixi in loola soo dedejiyo baahiyaha ciidanka, iyagoona had iyo jeer.
Taliyaha ciidanka degmada Boocame, Cabdifataax Maxamuud Aadan Samatar, waxaan ku salaamayaa halkan uga soo dhaweynayaa ciidanka anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo degmada aan ka daali doonin, kana tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland degmada Boocame. Waa ciidankii xoogga dalka, xoogga ciidanka qaranka ee degmada Boocame. Ciidankaas oo muddo dheer ku shaqaynayey voluntary, agabkiisa wuxuu ka sugayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku qanacsan kuna shaqayn doona insha Allahu, sidaa ku shaqayn doona. Xagga kale markaan u yarbeedho degmada, waxyaalo badan arrimaha bulshada, amnigii baanu nahay annagu, oo waxaan ka mahad celinayaa degmadu aad bay noogala shaqaysay arrimaha bulshada oo kala duwan, xubnada kala duwan, ururka dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, macallimiinta, dhammaan aad bay noola shaqeeyeen, waana ka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh, geesinimada leh, kalsoonida leh ee ay noola shaqeeyeen, u soo dhoweeyeen, calankooda iyo qarannimadooda ay u qaateen. Annana amniga aanu gacanta ugu hayno uguna hayn doono insha Allahu, annagoo taana ka sugi doona ee shacabka ummadda ay noo soo dhoweynayaan una shaqaynayaan deegaanka gudihiisa. Waa in idiin muuqataa deegaanka gudihiisii iyo dibaddiisiiba aanu gacanta ku hayno oo ay muuqanayaan shacabkii, ciidankii, amnigii oo shaqaynaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, xildhibaan Axmed Xasan Axmed Taajir ah oo ay xidheen maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay sababta xadhigiisii, waxaana xildhibaan Axmed Taajir oo warbaahinta la hadlay kadib markii la soo daayey uu sheegay gebi ahaanba in uu iska casilay xubinnimadii Baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan Axmed Taajir oo xadhigiisu uu xisad siyaasadeed ka dhaliyey guud ahaanba Jubbaland ayaa waxa uu sheegay isaga oo u danaynaya dadka reer Jubbaland ee soo doortay, gaar ahaan shacabka reer Afmadow, in uu iska casilay ka mid ahaanshihii maamulka Jubbaland baarlamaankiisa. Waxaana xildhibaan Axmed Taajir oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bisha labaad 2018, anigoo ah xildhibaan Axmed Xasan Cabdi Axmed Taajir, ahna xildhibaan laga soo doorto degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaan u sheegayaa shacabka aan matalo ee degmada Afmadow, gaar ahaan guud ahaan shacabka reer Jubbaland iyo kuwa Soomaalida oo dhan, kadib markaan arkay kala aragti duwanaan soo noqnoqotay iyo khilaaf soo noqnoqday iyo xariggii la ii geystay 30-kii bishii koowaad 2018, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan u tanaasulay shacabka reer Jubbaland iyo horumarkooda. Ayaa waxaan go'aansaday In aan iska casilo xilkii xildhibaannimo ee aan u hayay shacabka reer Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan shacabka aan ku matalayay baarlamaanka dowladgoboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow. Waxaan mar walba ka shaqayn doonaa wax kasta oo horumarin kara shacabka reer Jubbaland iyo Jubbaland oo dhan. Mar walbana aan u taagnaan doono inaan kala shaqeeyo wixii wanaag ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada qadiimiga ah ee Hobyo oo dhowaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhagax dhigay dekad casri ah oo ay yeelan doonto ayaa waxaa gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socda golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, siiba xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose iyo weliba golaha wasiirada. Wafdigani ayaa sidoo kale waxaa wehelinayay wafdi iyaguna ka socday dowladda Shiinaha iyo shirkad laga leeyahay dalkaasi Shiinaha oo loogu talagalay in ay dhisto dekadaasi uu dhagax dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii ugu dambeysay ee sanadii 2017-ka intii uu ku guda jiray booqashada gobollada dalkaasi Soomaaliya. Wafdigani ka socday dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo shirkadda qandaraaska ku qaadatay dhismaha dekadda magaalada Hobyo ayaa waxaa indha-indhayn ay ku sameeyeen xeebta magaalada Hobyo iyo weliba meesha loogu talagalay in ay noqoto amaba laga dhiso dekadda casriga ah ee haatan ay yeelanayso magaalada Hobyo. Arrintani ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka ah iyo weliba kuwa dalkaasi Shiinaha ka socda iyo weliba shirkadda qandaraaska dhismaha qaadatay ee balhadda daawasho wanaagsan.
Maantay dekedda tan Hobyo oo 23-dii bishii Disembar 2017-kii dhagaxdhiggeeda halkan uu ka sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana loo yimid fulinteedii bilowgii dekedda loo yimid. Dhammaan reer Hobyood inaan idhaahdo maalin wanaagsan, hambalyo inaan idhaahdo. Marka labaadna meeshaan madaxdii maanta waxaa jooga dalka China oo halkan wax dhisi lahayd iyo labadii wasaaradood oo wasaaraddii howlaha guud iyo guryeynta oo uu nagala jooga walaalkan wasiiru dowlaha Axmed Qoorqoor iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha uu nagala jooga walaalkay Cusmaan Daalo iyo ka soo qaybgalayaasha iyo waxgaradka dhammaan maanta halkan iskugu yimid, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka socota. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, kulligiin soo dhowaada. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Sharaf ayay noo tahay inaan maanta booqasho ku imaanno degmada Hobyo, gaar ahaan dekeddii uu dhagax dhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee dekedda Hobyo, inaan annagoo fulinayna ballanqaadkiisii, dabagelayna maxay ahayd dhagax dhiggiisii, inaan maanta booqasho ku imaanno dekedda Hobyo sharaf ayay noo tahay. Dowladda federaalka ah wasaaradaheedii kala duwan, gaar ahaan wasaaradda dekedaha ani aan wakiilka ka ahay, waxaan halkan u nimid inaan dardargelinno oo hore u socodsiinno ballanqaadkii madaxweynaha uu halkan ka sameeyey oo ahaa dekedda Hobyo in dib loo dhiso. Insha allahu waxaana ku rajo weynnahay dekedda Hobyo inay si deg deg u dhisanto. Mas-uuliyiinta nala socda ee walaalaheenna ee dalka China ka socdana waa uga mahad celinaynaa inay safarkaa dheer nala soo galaan, nala soo arkaan, soona booqanay dhammaan maxay tahay deegaanka Hobyo iyo waddada xataa aan soo marnay iyo dhismaha ka socdana aan soo booqannay. Waxaan rajaynaynaa insha allah dowladda federaalka ah waxaa ka go'an ballanqaadyadii dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu sameeyey in wasaaradihii ku shaqada lahaa sida awaamirta lagu baxshay wasaarad walbana doorkeeda inay ka qaadato.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maanta inaa igu martiqaadaan meeshii shaqada laga qabanayay.
港口作为基础设施，对一个城市或者一个国家的发展非常重要。
Deked marka la yidhaahdo, dhaqaalaha iyo waxtarka ummadda waa mid aan mar kaste aan laga maarmi karin.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa ka furmay shirkii amniga qaranka, halkaasi oo ay isugu tageen madaxweynayaasha maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ah ee maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Shirkani ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana halkaasi lagaga dhageystay guud ahaanba mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka iyo weliba madaxda dowladda federaalka ah ee madaxda maamul goboleedyada kala duwan ee ka soo qaybgala shirkaasi warbixinno la xidhiidha xaaladda amni ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Shirkani oo ah shir ay isugu yimaadaan inta badan hay'adaha ammaanka ee maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaraa ammaanka 6dii bilood ee la soo dhaafay guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu dejiyaa qorshayaasha iyo howlgallada amni ee 6da bilood ee soo socota. Shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay bal haddaa daawasho wanaagsan.
Bismillaah, maanta waxaa qabsoomay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kulankiisii lixaad oo ay ka soo qeyb galeen dhammaan madaxweyneyaasha isteedyada. Shirka waxaa looga doodayay guud ahaan amniga guud ee waddanka. Halkaasi waxaa warbixino laga dhageystay dhammaan madaxda isteedyada la xiriirta amniga qaranka iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska iyo dhammaan hay'adaha kale oo ay qusayso, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Sidoo kale shirka hadda waxaa looga dooday sidii ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga oo hadda gacanta ay ku hayaan badi ciidamada AMISOM. Marka shirka lama soo gebagabeen, ilaa berrito wuu socon doonaa.
Weli magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaynu ku guda jiraa ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ayaa waxaa digniin uu ka soo saaray dhismayaasha laga dhisayo hareeraha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Injineer Yariisow waxa uu sheegay in ay ciqaab adag la kulmi doonaan dadka iyagu dhisanaya hareeraha wadooyinka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay ilaaliyaan ammaanka iyo weliba bilicda magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay in wakhtigan ay tahay mid lama huraana. Injineer Yariisow sidoo kale waxa uu joojiyey dhismayaal kala duwan oo si sharci darra uu sheegay in looga dhisayey halbowlaha iyo weliba bartamaha magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ahaa hadallada iyo weliba awaamiirtii uu soo saaray Injineer Yariisow ee la xidhiidhay dhismayaasha kala duwan ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego cidda documenti been abuura wadata ee guri rabta inay si been abuura ama si musuq maasuq ku hesho, cid alaale ciddii lagu qabto sharciga ayaa lala tiigsanaya, mid la aqbali kara ma aha. Waxa jahwareerinaya dadkana waa dadka documentiga been abuurka wata, kuwaas meel baa looga soo hari doonaa, mana loo dulqaadan doono. Intaas waxaa dheer, waxaa jiray dhacdooyin yaryar meelo dhul dowladeed ah in muxuu ahaa la bixiyey, ayagana tallaabooyin ayaan ka qaadnay oo ay ka mid ahayd tii Ceelgaabta. Midii kaleo maanta iyadana aan tallaabo ka qaadnay ahayd dekedda horteeda dhulka isagana lagu dhisanayay. Iyadana waxaan kaloon fariin u diraynaa shacabka Wadajir iyo Dharkinley oo jidkii jidcadihii jidka dhexdiisii guryo ka dhisanaya, si kastoo loogu sharciyeeyey annaga ma aqbali karno mana ogolaanayno in dhulkii shacabku lahaa in dad si gaara ay wax u dhistaan. Dadkaasna waxaan leenahay inta aan hadda dhisanina inay ka waantoobaan, inta wax ka dhisatayna in looga daba tegayo. Meelahaasoo dhan waa jid jid unbay ahaanayaan. Marka ciddii guri rabta iyo nidaamkii sifihii loo mari lahaa si sharci in wax lagu raadiyo, arrimahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan maaragtay u soo istaagno. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, noo duceeyaan, nagu garab galaan howlahan culus ee aan hayno. Hawsha aan haynana waa howlahan iyaga shacabka u hayno.
Ugu dambayntiina dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay walaac xooggan ka muujiyeen biyo xidheen cusub oo ay dowladaha Itoobiya iyo weliba Kenya ka dhisayaan xuduudda saddex geesoodka ah ee ay wadaagaan saddexda dal. Biyo xidheenkani oo muddo soo jiitamayay dhismihiisu, dhowaanna ay sheegeen Itoobiya iyo Kenya in ay bilaabayaan, ayaa waxaa khalkhala dhinaca biyaha ah uu geliyey guud ahaanbaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbaland, waxaana arrintaasi ay soo jiidatay dareenka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee iyagu ku xeel dheer badqabka dhinaca biyaha. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay muujisay walaaca ay ka qabto dhismahaasi biyo xidheenka ay sheegeen Itoobiya iyo Kenya inay ka dhisayaan xuduudda saddexda dal, halkaasi oo uu maro webiga weyn ee Jubba. Webiyaasha mara dalka Soomaaliya oo iyagu ka yimaada dhinaca dalkaasi Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen kuwo aad u biyo yaraynayay, waxaana dhismaha cusub ee biyo xidheenkani uu u muuqdaa mid gebi ahaanba yarayn doona ama meesha ka saari doona qulqulka biyihii webiga Jubba ee ka imaan jiray dhinaca iyo dalka Itoobiya. Arrintani oo dhalisay xiisad ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirada ay u saartay inay la socdaan marka laga yimaado waxaa ka hadlay khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iyagu ku xeel dheer dhinaca biyaha, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Webiyada Jubba iyo Shabeelle ee dalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan iyo weliba qaybo kamid a dalka Kenya, waxyaabaha ay u guraan khaasatan sanadihii ugu dambeeyey oo ah markii ugu horreysay taariikhda oo ay 3 sano oo isku xigta uu webiga Shabeelle uu guray. Sanadka 2016-ki wuu guray, sanadkii 2017-kii wuu guray. Maantana webiga Shabeelle sida la og yahay biyo kuma jiraan, khaasatan qaybaha hoose ee marka uu soo dhaafo magaalada Beledweyne. Sababta arrintaasi keentay qaar ba fara badan waxay mataqaanaa maxaa la dhahaa lagu doodi karaa in ay cimiladu ay tahay oo roob yaridu ay keento. Taasi waa runtii mid la xidhiirta dhinaca cimilada, laakiin waxaa cad oo la og yahay in isticmaalka biyaha webiga Shabeelle ee dhinaca sare ee qeybaha dalka Etoobiya oo kasoo bilowdo uu ku dhacay in si aad ah loo kordhiyey isticmaalkooda. Marka markii la isku qabto isticmaalka oo dusha sare laga kordhiyey iyo roobabkii oo yaraaday, ayaa waxa ay labaduba ay noqdeen in ay guriyaan webiga Shabeelle si joogto ah sanadba sanad ka dambeeyo. Waxaana muuqata in mustaqbalka dhow iyo midka fogbo uu mugdi kaga jiro qaybahaas hoose ee dalka Soomaaliya ee webiga Shabeelle in uu sidii hore uu u socon jiray uu u socon doonin. Taasina waxay walwal ku haysaa bulshooyinka sida xoogga ugu xiran ee beeraha ku tacbada webiga Shabeelle.
Bere dhexdaas waxaa aada looga sheekeyn jiray in webiyadaasi meesha kasoo bilaabmaan oo Etoobiya ay Etoobiya laftigeedu ka samayso dhaamam yari ama webi xidhano yaryar ayna ka samayso meelahaas oo ay beeraheedii dhinacaa ku samayso, ama goday ha ahaato ama meelo kale ha ahaada ay ku sameeyaan baa aada looga sheekeyn jiray. Laakiin beryahan dambe way qabowday oo waxaan maqlayaa inaanay aada arrintaasi xoog hadda aanay u lahayn.
Webiyada Jubba iyo Shabeelle waxa ay si weyn ugu xiran yihiin roobabka ka da-aa buuraha dalka Etoobiya ee Ethiopian Highland la yidhaahdo. Roobabka halkaasi ka da-a oo ah roobab aada u xoog badan ayay 90% in ka badan biyaha webiga Shabeelle iyo Jubbaba ay ka yimaadaan. Haddii marka ay roob yari ka dhacdo dhulka Etoobiya buurihiisa oo ay webiyadaasi kasoo bilowdaan, iyo haddii ay dhacdo in isticmaalka dhinaca kore ee webiyada la kordhiyo, labada arrimoodba marka waxa ay sababayaan in socodkii biyaha webiyadu ay yaraadaan.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka iyo Geeska Afrika ee Ilaysa TV intaasi ayaana kusoo afjaraynaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow, ku soo dhowaada qaybtii 26aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybta 26aad ee barnaamijka taxanaha taariikhda Islaamku waxay ka bilaaban doontaa halkii ay inoo joogtay qaybtii 25aad oo ahayd qisadii saxaabigii jaliilka ahaa ee Abaadar Alkhafaari, kaasi oo qaatay diinta Islaamka, kadibna Kacbada bartankeeda iyada oo Quraysh ay tuuran tahay si dheer oogaga dhawaaqay in uu qaatay diinta Islaamka, yahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa. Haddaba aan idiin kala dhexbaxo qisadii Abaadar Alkhafaari oo halkeedii inooga sii socotaa.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba Abaadar Alkhafaari oo mar kale hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu yidhi: markii la gaadhay subaxii kale ayaana sidaydii soo kallahay aniga oo ku qaylyaya, reer Qureesheedow, waxaan ahay Abaadar, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey, waxaanan ku dhawaaqayaa kelimadda ah Ilaahay mooyaane inuusan jirin ilaah kale oo xaq lagu caabudo, Muxamedna inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu u soo diray bini aadamka in uu xaqa gaadhsiiyo. Waxaana uu yidhi sidoodii oo kale ayay dhaheen, war garaaca saabi'an. Markaasaa laysugu kay tegey, waana lay garaacay ilaa iyo ay ii garaacaan sidii shalay si ka daran, oo mar kale aan miyir doorsoomay. Aniga oo markaasi geeri qarkeed taagan ayaa mar kale waxaa igu hagoogtay, buu yidhi, Cabbaas oo sidii shalay oo kale ku yidhi: reer Qureesheedow, ma waxaad ilowsan tihiin ninkan aad dilaysaan inuu yahay nin reer Khafaari ah, oo safarradiinnuna ay sii dhex mari doonaan soona dhex mari doonaan, reer Khafaarina aad taqaanaan waxa ay yihiin? War hooy joogsada, war hoy ninkan ha isku dilina oo ninkan ha ku dhagaroobina. Markaasi ayay dib iiga istaageen oo haddana ay iska kaydaayeen, buu yidhi. Waxaana uu yidhi Abaadar Alkhafaari: marnaba kama aanan suulin in aan ku dhawaaqayo kelimaddii, xataa aniga oo markaasi dilan oo weliba tabcaan ah. Abaadar Alkhafaari waxa uu yidhi: kadib waxaan go'aansaday in aan u noqdo dhulkaygii iyo dadkaygii aniga oo ugu yeedhaya xaqa.
بلى يا ليتني لبيت صرخات الهدايا، فيا ندمي على عمر تقضى في الغواية.
Waxaa kale oo isna ka mid ahaa ragga sida kelikelida u islaamay Dufayl ibnu Camar Addowsi. Dufayl waxa uu ahaa nin magac weyn oo ehlu sharaf ah, sidoo kale gabyaa caqli badan ah, waxaana intaa u sii dheeraa inuu ahaa kaaba qabiilka ciddiisa, waxayna qabiiladiisu lahaayeen dowlad yar ama ismaamul goboleed ay ka aasaaseen nawaaxiga dhulka Yamaneed meel ka mid a. Maka ayuu markaasi yimid sannadka 11aad ee nebinimada. Haddaba intuusan magaalada soo gaarin ayaa waxaa ka hor tegey madaxdii reer Qureysheed, maalqabeennadii iyo weliba mudanayaashii magaalada, waxayna ku soo dhoweeyeen qadarin iyo salaan madaxeed tan ugu qaalisan, iyagoo oo markaasi u raaciyey: Dufaylow, dhulkayaga ayaada marti noogu tahay, ninkan dhexdayada joogana waa nebiga calayhi salaame, waana jaha wareeriyey oo mushkiladiisa waanu saari weynay, wuxuu kala firdhiyey iskuduubnidayadii, wuxuuna kala tuuray taladayadii, hadalkiisuna waa uun sixir, wuxuuna kala fogaynayaa ninka iyo aabbihiis, ninka iyo walaalkiis, ninka iyo haweenaydiisa. Waxaananu kaaga cabsanaynaa adiga iyo tolkaagaba balaayada annagaa nagu habsatay in ay idinku habsato, ee ninkaasi ha la hadlina, wax Alla abuurtayna ha ka dhegaysanina, haddii aad rabtaan in aad nabad gashaan oo ayna balaayo idinku habsanin sidannada oo kale, ayay ku yidhaahdeen, iyaga oo weliba in badan ku dhiirigeliyey kuna guubaabiyey in uusan dhegaysanin wax kaste oo nabigu uu oola yimaado, isaga iyo qabiilkiisubana ay noqdaan kuwo dhagaha ka furaysta warka uu sheegayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
إن يا سعد إن الله قد بسطت يداه وباب مفتوح لمن زلت خطاه.
Haddaba Dufayl waxa uu yidhi: wallaahi inaysan odayaashii iga faaruqin ilaa aan go'aansaday inaanan hal eray ka maqal
Aananan la hadlin ilaa aan dhagaha suuf ku gufaystay markii aan masjidka u soo kalahayey, cabsi aan ka qabo in hadalkiisa wax uun ka mid ahi igu soo dhacaan amaba igu soo duulaan oo aan maqlo. Markii aan haddaba masjidka ku soo kallahay, waxaan la kulmay isagii oo taagan oo tukanaya. Markaasi meel u dhow ayaan istaagay, inkastoo aan dhagaha gufaystay. Alle waa diiday inaan hadalkiisa wax ka maqlay mooyaane. Waxaanan maqlay hadallada uu ku hadlayey oo ahaa kuwo aad u wanaagsan oo weliba aad ii cajabgeliyey, dhagahaygana soo jiitay. Markaasi ayaan waxaan naftayda ku leeyahay: Alla hooyaday i weydaye, wallaahi anigu nin caqli badan oo gabyaa ah ayaan ahay, wanaagguna waxun igagama qarsoomi karo. Maxaa haddaba ii diidan inaan ka dhegaysto ninkan waxa uu leeyahay? Haddii uu wanaag yahay waan qaadan, haddii uu xumaan yahayna waan tuuriye. Markaasi ayaan meeshii fadhiistay ilaa uu gurigiisa aaday, annah waan raacay ilaa uu gurigiisa galay, annah markaasi aan ka dabagalo. Markaasi ayaa nabiga uga warramay, buu yidhi, qisada aan kala kulmay iyo sida la iiga cabsigeliyey iyo suufkii aan dhagaha ku gufaystay. Kadibna waxaan ka codsaday inuu arrimihiisa ii bandhigo oo xaqiiqda uu itaabsiiyo. Markaasi ayuu nabiga calayhi salaam islaamka sharaxay oo qur-aanka igu dul akhriyey. Wallaahi inaanan weligay maqal hadal ka wanaagsan, weligayna aanan arag arrin ka caadilsan. Isla markiiba waan islaamay, waxaanan ku dhawaaqay shahaadada xaqa ah. Waxaanan idhi: Rasuulka Allow, waxaan ahay nin tolkiisu wax ka maqlaan, waana ku laabanayaa islaamka ayaana ugu yeerayaa oo u gudbinayaa, ee Alleh iiga bari inuu ii sameeyo mucjiso ila socota oo ay igu rumaystaan. Markaasi ayuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryey oo u duceeyey, kana dalbaday Allah in uu mucjiso gaar ah siiyo. Haddaba calaamadii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay amaba uu calaamadda uga dhigay waxa ay ahayd, markii uu qoomkiisii u soo dhowaaday ayaa wejigiisa nuur ka ifay, faynuusta oo kale ah weliba. Markaasi ayuu wuxuu yidhi: Allow, meel aan wejiga ahayn iiga dhig, waxaan ka cabsanayaa inay yidhaahdaan waa la dhalandooriyey eh. Markaasi ayaana uu nuurkii u wareegay suunkiisa. Ugu horrayntiiba aabbihiis iyo marwadiisa ayuuna islaamka ugu yeedhay, wayna islaameen. Hase yeeshee qabiilka intiisa kale waa ka daaheen islaamka, isna dacwada kama joojin ilaa uu u soo hijrooday sannadka afraad ee hijrada, isaga oo ay la socdaan 80 ama 70 qoys oo tolkiisa oo weliba wada muslimiin ah dhammaantood.
هل لينات قصتي قلبا قسى إخوتي وفاق من غفواتي.
Waxaa kale oo iyana ka mid ahaa dadkii sidaa kelikelida ah ku islaamay Dimaad al Asdi. Haddaba Dimaad waxa uu u dhashay qabiilada Asdi Shanuu'a ee reer Yamaneedka ah, wuxuuna dadka kaga tufi jiray oo ka daaweyn jiray cudurka dabaysha ama ruuxaanaha loo yaqaano. Markii uu haddaba Maka soo galay, waxa uu maqlay qabaluusyadeeda oo ku sheekaysanaya Moxamed waa waalan yahay iyo waa jinoole iyo wax la mid ah. Markaasi ayuu wuxuu yidhi: haddii aan ninkaasi u tago, waxaa suurowda in Alle gacmahayga ku daaweeyo. Ujeeddadaas ayuu nabiga markaasi ugu yimid oo uu oola kulmay, waxaana uu yidhi: Moxamedow, anigu dabaysha ayaan daaweeyaa, wax dan ah ma ka leedahay in aan kugu akhriyo waxa aan dadka ku akhriyo? Rasuulka Alle ayaa markaasi waxa uu akhriyey khudbadda xaajada ee ah: mahad idilkeed Alle ayay u sugnaatay, annagoo ku mahadinaynaa kuna gargaar weydiisanaynaa ciddii uu hanuuniya Alle wax dhumiyaa ma leh, ciddii uu dhumiyaana wax hanuunshaahi ma jiraan ama ma laha. Waxaana qirayaa Alla mooye ilaah kale oo xaq lagu caabudaahi in uusan jirin. Waxaan kaloo qirayaa in Moxamed yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Intaas kadib markii uu nabigu yidhi calayhi salaame, ninkii oo yaaban ayaa waxa uu yidhi: iigu soo celi erayadaasi. Rasuulka Alleh ayaa saddex goor haddaba ugu celceliyey. Ninkii ayaa markaasi waxa uu yidhi: walle waxaan maqlay hadalka iyo dhawaaqa kahanada, hadalka sixiroolayaasha iyo kan gabyaagaba, weligay erayadaas oo kale maanan maqal. Walle waxay gaadheen badaha guudkooda. Fidi gacantaada aan islaamka ballan kugula gala ee, ayuu yidhi markaasi. Halkaasi ayuuna Dimaad ku islaamay.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Waxaa kale oo iyaguna ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu bandhigay dacwada lix nafood oo udgoon oo weliba reer Madiine ah.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Wareegtadii xajka sannadka 11aad ee nebinimada oo ku aadan Juulaay 626, waa Ciise dabadiiye, Waxay heshay dacwada islaamku unug wanaagsan oo durba isku beddelay geeda hadoodil ah oo hooskooda haraca ah ay muslimiintu kaga gabbadeen hongoraha iyo weliba dulmiga iyo xadgudubka isla weynayaasha sannado badan ay ku hayeen dacwada iyo dadkeeda, taasi oo noqotay nasri iyo gargaar deg deg ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu hiiliyey nebiga iyo intii rumaysay ee markaasi mu'miniinta ahayd. Waxaa haddaba ka mid ahaa xigmadaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kala hortegayo beeninta iyo horjoogsiga xaqa ee ay reer Mako ku hayaan inuu baxo mugdiga habeenku markii uu isgalo oo uu ku wareego meelaha qabiilooyinku degeen, si aan qof mushrikiinta Mako ka mid ahi uga horjoogsan hadafkiisaasi iyo weliba gaadhsiinta dacwada uu la maagan yahay in uu gaadhsiiyo dadka jaahiliinta ka ah ee aan ka warqabin.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba habeen dayax leh ayuu nabiga calayhi salaami baxay, isaga oo ay socodkiisa ku weheliyaan Abubakar iyo Cali bnu Abi Daalib, wuxuuna soo maray meelaha ay degeen qabiilooyinka Duhaal iyo weliba Shaybaan ibnu Thaclaba, wuxuuna kala hadlay islaamka. Sidoo kale waxaa Abubakar iyo nin ka mid ah lafta reer Rabiica dhex maray su'aalo iyo jawaabo la yaab leh. Lafta Banu Shaybaan jawaabahoodu rajo ayay lahaayeen, hase yeeshee waxay ka istaageen gelidda islaamka. Kadibna wuxuu nabiga calayhi salaam ee soo maray karinta Minaa, halkaasi oo uu ka maqlay rag sheekaysanaya hadalkooda. Markaasi ayuu aaday oo gaadhay, waxayna ahaayeen lix nin oo dhallinyarada Madiino ah, kulligoodna u dhashay lafta Khasraj, waxayna kala ahaayeen:
من سواكم في حديث أو قديم أطلع القرآن صبحا للرشاد، هاتفا في مسمع الكون العظيم، ليس غير الله ربا للعباد.
1, Ascad ibnu Zuraara, lafta ree Bani Najaar. 2, Cawf binu Xaarith binu Rifaaca ibnu Cafraa, lafta ree Banu Najaar. 3, Rifaaca ibnu Maalik ibnu Cajlaan, lafta ree Bani Zurayq. 4, Qibda ibnu Caamir ibnu Xadiida, lafta ree Banu Saliim. 5, Cuqbata ibnu Caamir ibnu Nabiy, lafta ree Bani Xaraam. Iyo 6, Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Ri'aab, lafta ree Bani Cubayd. Haddaba Mina waa meel bannaan ah oo 12 kilomitir ayay dhinaca koonfur waxa ay ka xigtaa magaalada Maka. Nasiib wanaagga reer Madiina dadka la dheeryaheenna waxaa ka mid ahaa inay ka maqli jireen qabiilooyinka ay iskaashatada yihiin ee Yuhuudda in la gaadhay xilligii uu soo bixi lahaa nebi nebiyada Alleh ka mid ah, ayna odhan jireen: intaannu raacno ayaannu idin gumaadi doonnaa sidii loo gumaaday ree Caad iyo weliba ree Iram. Haddaba markii nebiga calayhi salaam ee soo gaadhay nimankii ayuu yidhi: yaa tihiin niman yahuto? Markaasi ayay dhaheen: koox reer Khasraj ah ayaannu nahay. Markaasi ayuu yidhi nebigu: ma xulafadii Yuhuudda ayaa tihiin? Markaasay dhaheen: haah. Waxaana uu yidhi: wax yar maad ii fadhiisataan aan idinla hadle? Markaasi ayayna dhaheen: haye, wayna la fadhiisteen oo yeeleen. Markaasi ayuuna nabiga calayhi salaam u sharaxay xaqiiqada islaamka iyo dacwadiisa, wuxuuna ugu yeedhay xagga Alle, qur-aanna waa uu ku dul akhriyey. Markaasi ayay waxay isku yidhaahdeen: wallaahi waxasuusta niman yahow, waa nabigii Yuhuuddu idinku goodin jireene, yaysan idinka hormarin oo u degdega rumaynta iyo weliba raacista dacwaddiisa. Isla markiibana way islaameen dhallinyaradaasi.
ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.
Haddaba raggani waxa ay ahaayeen indheer garadka magaalada Madiina, waxaanan ogsoonnahay in magaalada Madiina ay markaasi aafeeyeen dagaallo ay isaga soo horjeedaan qabaa'ilka waaweyn ee halkaasi wadadega, gaar ahaan Aws iyo Khasraj, oo aan soo sheegnay in xilligaasi uu ka holcayey magaaladaasi duleedkeeda dagaal culus oo ay labadaasi qolo iskala horjeedeen. Dagaalladaasi sokeeye oo weliba raadkoodu qoyanaayeen, horena u naafeeyey quruumo badan, welina ololkeedii uu qaxmayo, waxayna markaasi rajeeyeen in dacwada nebigaani Alleh sabab uu uga dhigo joojinta dagaalkaasi lagu halaagsamay iyo hubka in layska dhigo. Waxay haddaba yidhaahdeen: waxaannu ka soo tagnay tolkayo, mana jiro qolo ay dhex taallo waxa Alleh dhex dhigay oo isnacayb iyo colaad iyo shar ah.
Waxaana suurowdaa in Alle kugu mideeyo oo aad noo soo wareegto, waxaana u bandhigaynaa qabiilkanaga wixii aan kaa yeellay ee diinta ah. Haddii adiga dartaa Alle ku mideeyana, ma jiri doono bay yidhaahdeen nin kaa xurmo weynaan doona oo kaa sharaf badnaan doona agtannada. Haddaba markii ay raggaasi Madiine ku laabteen, waxay sii qaadeen farriintii islaamka oo dadka ugu yeedheen ilaa aysan jirin guri guryaha Madiine ka mid ah oo uusan hadalhaynta islaamku gelin. Guri walbana nebiga calayhi salaam warkiisa ayaa yaallay oo ay dadku isu sheegayeen. Qoys qoys, qof qof iyo weliba qabiilo qabiilo ayaanay warka nebiga iyo diinta cusub ee uu la yimid ay dadku isugu sheegayeen, taasi oo muujinaysa sida markaasi ay reer Madiina xogta nebiga ula dhacsanaayeen amaba ay isugu sheegayeen.
أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أولى الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود، فحلى كسرى هنا لقيصرا. ربنا الله.
Guurkii Caaisha. Bisha Shawaala sannadkii 11aad ee nebinimada waxa uu rasuulka Alle guursaday Caaisha sadiiqadda weyn, Allaha ka raalli noqdee. Waxaa haddaba lagu meheriyey iyadoo 6 jir ah, wuxuuna ku dhistay Madiina 3 sano kadib sannadka koowaad ee hijiriyada iyadoo 9 jir ah. Mana jirin wax carruur ah oo Caaisha nabiga calayhi salaam ay u dhashay. Soo jeedinta guurkaasi waxaa ka shaqeeyey gabadha lagu magacaabo Khawlaa binti Xakiim oo iyadu u kala dabqaaday labada dhinac. Sida la ogsoon yahayna, Caaisha waxay u doonanayd Jubayr ibnu Mudcim. Markii arrintaasi Abuubakar loo sheegay in nebiga calayhi salaame uu hadal hayo gabadhiisa, ayuu aaday Mudcim ibnu Cadiy oo la soo hadal qaaday arrinta gabadha ee uu wiilkiisa u doonay. Odaygii Mudcim haweenaydiisii ayuu inta eegay ku yidhi, maxaad arrintaasi ka leedahay uu Abuubakar inuula yimid gabadhay? Markaasay tidhi inta Abuubakar soo eegtay, waxaa suurowdaa haddaan wiilkayaga gabadhaada u guurinno inaad naga duufsato oo aad diintaada geliso oo markaasi uu naga fidnoobo. Waxaana markaasi Abuubakar uu yidhi, halkaasi ayaanan ku kala faaruqnay aniga iyo weliba ree Mudcim. Gabadhiina nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu wareegtay kuna noqotay xaaskiisii sharafta lahayd kuna.
وأبوه عبد الله مات وما رآه. وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Daawadayaal, intaasi ayaana ku soo afjarayaa qeybtii 26aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka. Tan iyo mid lamida barnaamijkan inta aan isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.